Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, waa idin salaamayaa. Soomaali weyney meelaad joogtaanba dhammaantiin, inta codkayga garanaysa, afkayga garanaysa, dhammaantiin walaalayaal, Soomaali Maxamed meelaad joogtaan, Allah idin salaamo yeelo. Waa idin salaamayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu meel walba aan joogno Allah inuu ku xafido, hayna inuu ku nabadgeliyo Ilaahay idankiisa. Iskama warqabno, qof walba meel buu joogaa, laakiin Ilaaha qaadir raxmaan waxaa jiraale waxaad khayrka ayaad sharkaa u malaynaysid. Maalintii bahaladaanu soo baxayeen waxaanu lahayn waa waxuun, waa waxuun teleefoonaadkan iyo waxa kan, laakiin waxaaba laga yaabaa waxaad khayrkaa moodaysidoo waxaad sharkaa moodaysidoo khayrkaa yahay adduunka iskaba jira. Hadda waa ka innagoo dhan waa is wada maqlaynaa, waa iska wada warqabnaayo, waa iscodkeenna meel walba qof walba wuxuu soo duubo waynu ismaqalnaa. Alxamdulilah washukru lilah, Ilaahay baa mahaddaas iskale. Dhammaantiin waxaan di leeyahay walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala meeshaad joogtaan qof walba ha ku nabad yeelo, ha ku xafido. Ammaano Alla waa ammaano rasuul baan leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantiin walaalayaal, Ilaahay ha idin salaamo yeelo, Allana ha idinku xafido meelaad joogtaanba. Intii dhibaato hayso Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado, intii xanuun hayo Ilaahay xanuunka ha ka dulqaado. Meel walba aan ka fakaraynana Ilaahay subxaana watacaala hayna ka taageero, Allah hayna ka dulqaado dhibaatooyinka adduunka, Allah hayna ka dulqaado walaalayaal. Waxaan di leeyahay cafa aliya masaabax. Ilaahay subxaana watacaala ayaynu talada saaranaynaa. Wax ka wanaagsan Allihiina abuurtay oo adduunkan koonkan bayna keenay. Haddaynu Allahaas ku xurmi weyno oo Ilaahay subxaana watacaala wax walba u tala saaran weyno, waxba inooma hagaagayaan. Sababtay tahay Allahna keenay subxaana watacaala. Haddaynu ara aynu meel ku xaraysanay, arigaas xataa ma maamuli karno. Sababtay tahay neef baaba laga yaabaa xerada inuu ka boodo cararo, inagu mana carari karno. Xoolahaaba carari kara oo carari kara, laakiin inagu xoolaha xataa ma nihin. Sababtay tahay Ilaahay subxaana watacaala biyadiisaan ku jirnaa. Ilaahay subxaana watacaala marka wax walba inaan u tala saarano oo Ilaahay subxaana watacaala barino, waxay ku dhaantaa maleh. Ilaah baynu baryaynaa koonkaanina keenay. Ilaahay subxaana watacaala arrimaha iyaga inuu hagaajiyo, Ilaahay idankiisa biidmillaahi. Ilaahay arrimaha iyaga hagaajiyo walaalayaal. Dhibaatada adduunka iyo dhibaatada aakhirana Ilaahay hayna ka qaado Ilaahay idankiisa. Khayr iyo barako iyo nicmo Ilaahay hayna ku dhugto. Ilaahay isagaa raxmaanho adduunkanina keenay walaalayaal. Innagoo dhan meelaan joognaba cafal iyo masaabax baan idin leeyahay Ilaahay idankiisa biidmillah. Waa YouTube Uma Khaalid, mar walba waan ka iloobaa inaan sheego. Waa YouTube Uma Khaalid walaalayaal. Ilaahay haynoo dambi dhaafo, dambigeena dambi waaridkeen baa Allaha dhaafo walaalayaal. Meel kastoo aan joognaba cafal iyo masaabax. Maanta waxaan rabaa inaan haddii Alla yiraahdo ka hadlo Ilaahay amarkiisa subxaana Allah. Waxa weeye adduunkan markii telefoonaadkan la keenayay, dad badan baa dhibsanayay. Carabtu waa u badnaatay, Carabta caruurta naagaha iyaga lagu qaawiya la rabaa meesha laga fiiriyo. Bahalka waxaa la yiri markiisaa qofka lagu qabto, qofkii oo qaawan baad arkaysaa baa ku dheganayd. Waxaa la rabaa inaad muxuu ahayto caruurtayada iyo naagaha iyaga ee la qaawiyaa la rabaa, kanaa la rabaa, waxaasaa la deldelay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa adigu ka dhigatid, wax walba sidaa adigu ka dhigatid bay noqonaysaa. Sidaa adigu ka dhigatid, waxaad adigu camal qabtid bay kugu noqotaa. Ilaahay haddaad camal wanaagsan oo khayr qaba aad ka niyeysatid, waxa weeye waxaas wanaagsan oo aad ka heshay baad helaysaa. Haddii maaragtaa aad ka heshid muxuu ahayto, haddaad wax xun ka niyeysatidna waxa xun baad ka helaysaa. Mar walba horta Ilaahay subxaana watacaala wax khayr qaba oo wanaagsan baa laga niyeystaa walaalayaal. Alxamdulilah washukru lilah. Teleefoonaadku wax badanna way sahleen, wax badanna way halleeyeen, wax badanna waa sahleen. Wax walbaa ku jira. Alxamdulilah washukru lilah. Muxaadarada aynu kitaabka iyo u qaadan jirnay, waxaa laga yaabaa inaan ka helno telefoonka, inaad ka heshaanin ood ku akhrisataanin oo idiin sahlan yahay. Haddaad diyaarad fuushaan iyo haddaad bad fuushaanba inaad ka akhrisan kartaan. Alxamdulilah washukru lilah. Inta Ilaahay khayr la maagay, Ilaahay khayr nala maago meelaan joognaba walaalayaal. Meel aan joognaba Allaha khayr nala maago Ilaahay idankiisa. Dhibaatada kale uu keenay walaalayaal waxaa ka koowa walaalayaal, waxaad arkaysaa shan qof oo guriga ku wada nool.
Reerkan gurigay ku wada nool yihiin, waxaa laga yaabaa inaysan yoom is arkin. Hadday isu baahdaan in telefoon laysu diro, hadda qofkii fadhiga guriga fadhiga qorfadda fadhiga fadhiyey, waxaa laga yaabaa hooyadii carruurteedii bay rabtaa, wiil bay rabtaa guriga la degan, ama gabar bay rabtaa guriga la degan. Telefoonkay u diraysaa, "Hebelow, ii kaale." Dhibaatada kale uu keenay baa ka kowa. Awal waxaa weeye isku meel baa la fadhiyey, waa la sheekaysan jiray, waxbaa la isweydiin jiray, waxbaa la kala qaadan jiray. Hadda waxaa weeye dad kale ayay ku dhex jiraan oo iisaan kale, aadami kaleyba la nool yihiin carruurtii, ama hooyadii la nooshahay ama aabbihii la nool yihiin. Waa kale, waa wada mashquul. Guryihii la isugu tegi jiray dadka waa laysu imaan jiray, casarkii baa laysu imaan jiray, banaankaa laysugu soo bixi jiray, guriga jardiinkiisaa la wada fariisan jiray, waa la sheekaysan jiray. Hadda qof qof u sheekaynaya arki maysa. Dadkiiba wax ma kala faa'iidaystaan. Qof walba meel buu ku naban yahay, qof walba jawaal buu meel ku haystaa. Bal inku dadku u fiirsada, waa dhibaatada kale oo inaku keenay. Dadkii oo dhan waa mashquul calaa nafsi. Wallaahi marmar baa waxaa laga yaabaa caruur baan rabaa inaan telefoon u diro, gurina waa wada degana, hal shagaan wada degana, aan ku idhahda, "Hebelow, war ii kaale," ama "Heblow, ii kaale." Sababtay ta qolkii fadhigaa fadhiyaa, qof walbana guriga qorfad buu ku jiraa, waa mashquul calaa nafsi. Marka waa caruurta, waa adduunka waxa ka jiraan ka hadlaya, macnaha ma ahan inaan wax kale ka hadlayo, waxaan ka hadlayaa adduunka waxa ka jira. Caruurtii socon jirtay oo bannaanka ku ciyaari jirtay oo dhididi jirtay oo dhulka cayaari jirtay oo malaahiga boodboodi jirtay oo waa mashquul. Waxay ku leeyihin, "Maxaa ka rabna? Maxaa ka rabtaa inaan meeshaas aadda ama fariisat banooni kaale cayaaro, meeshaan cayaara?" Maya, ma cayaarayo, jawaalkaa lagu jiraa, sariirtuuba saaran yahay. Ilmihii xataa waxaa istaagay lafahoodii xarakoon jirtay, waa wada istaagtay. Sababtay taa ilmihii ma cayaarayaano, bannaanka uma baxayaano, ma boodboodayaano, telefoonkaa uga wanaagsan ay ku jiraan. Waa aragtay. Wallaahi baan ku dhaartay, waagii hore casarka markay tahay kulligood qur-aan la wada aadi jiray, kulligood qur-aan baa la wada aadi jiray. Carruurtoo dhan, gabdhuhu madrasadooda qur-aanka ay aadi jireen. Markay duhurkii ka yimaadaan madrasada caadiga ah, xoogaabay seexdaan, markay qadeeyaan waa soo kacaan, casarkii baabuur baa lagu qaadaa, taxfiidkoodii bay tegi jireen. Wiilashu sidoo kale waa seexdaan, markay madrasada ka yimaadaan waa qadeeyaan, way seexdaan, hadhow casarkii baa lasoo kacaa, madrasadooda taxfiidka ay aadi jireen. Hadda waxaasoo dhan ma jiraan. Karoonahana waa sabab xoogaa ayuu lahaa, inta kalena jawaaladaa lahaa. Waad aragteen walaalayaal, ilmihii oo dhan waxay ku wada jiraan bahalkaasi ku wada jiraan, xarakad ma leh. Dhihi mayno maanta, dhihi mayno Uma Khaalid taas waad iska tiri. Waa wax jiro macruufa, waa waxaan ka hadlayo, waa waxaan indhaha saaray. Dadkii o dhan waa mashquul calaa nafsi. Qaar kule musalsal baa ii soo gelaya, qaar kule wiilal baan fiirsanahayaa oo sbon bahal xunoo magacle lagu cayaarayo. Waaba sidaas, mashquulkaas calaa nafsi wey. Ilmihii dhididi jiray oo ordi jiray oo cayaari jiray oo bannaanka taagnaan jiray oo iyagoo gaajaysan, xataa la gaajoon mayo, cunadii la cuni mayo, sababtay ta dadkii cunadiiba kama bixinin, gurigaa la dhex fadhiyaa, sariirtaa la saaray, mabaleeba maba dhididayaan carruurtii, ma ordayaan, ma cayaarayaan, ma soconayaan, shaqo ma hayaan, hawl. Awal naftoodaaba shuqulin jirtay, orod baa lagu jir jiray, bannaankaa loo dharkii xataa dharkii baan wasaqoobayn, sababtay ta sariirtaaba lala saaranya, meelba lalama aadin. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala ha naga soo gaaro. Waa wax waxa weeye maskaxda dadkii baa la mashquuliyey. Dadkii baa xataa dumaradii isu tegi jiray oo meelaha isugu tegi jiray casarkii, oo waxaa dembigoodii baaba yaraaday oo jawaaladooday ku jira, inkastoo bahalkan dembi kaba dembi badan yahay, kaba dembi badan yahay. Saasaa waxaa loo fadhiyaa guryaha la fadhiyaa, dariskii loo laaban jiray iyo dadkii la aadi jiray iyo magaaladii la aadi jiray iyo meelihii lagu ciyaari jiray iyo waxaasoo dhan ma jiraan. Qof walba asagaa mashquul calaa calaagiisa oo nafsigiisuba tacbaan yahay oo mashquulsan yahay. Hameenkii wuxuu seexanaya asaga wax ka kala bargo'san yihiin oo uusan wixii wada fiirsanin oo tacbaan uu yahay buu seexanayaa. Subaxdii salaada fajarka hadduu tukaduuba bure sida intuu orduu jawaalkii gelaya. Dadkii oo dhan hadda waxaasaa lagu mashquuliyey naftoodii. Markay dhihi lahaayeen "Astaqfirullah, astaqfirullah, alxamdulilah" ay dhihi lahaayeen oo ay tasbiixsan lahaayeen, bahalkaa gacan labadii gacnoodba lagu hayaa, lagamaba tasbiixsan karo. Waad aragteen.
Hadda ka hor baa waxaa lasoo saaro aan arka jawaal telefoonka iyo kitaabka Qur-aanka ayoo le adiga waa aniga waa lay jeceliyo, waa lay sitaa, adigase laguma jecla. Ilaahay kuma jeclaada dhe. Balba Ilaahay idinku dhaariya, ma waxaan jirin ba? Waa wax jira, wallaahi alcadiim. Haddaa u fiirsataa inta kitaabba guriga iyaga yaalla, tira iyo cadad laguma heli karo. Haddana waxaa weeye jawaal baa lagu wada dhegay meel kastoo adduunkuna hadda saasay noqota. Meel kastoo adduunka hadda saasay noqota, subxaana Allah. Walaalayaal, marka Ilaahay subxaana watacaala ha inoo dembi dhaafo. Waa wax dhibaato ina ku hayo oo dhibaato ina kusoo korortay weeye. Dadkii maskaxdoodii waxa weeye maskaxdoodii waxaasaa galay, maskaxdii freeshka ahayd oo fakaraysay oo wax walba qasinaysay oo wax walba. Waxaan ku idin leeyahay, waxaasoo telefoona niyadaydaan ku xafidi jirna, maskaxdaydaan ku xafidi jirna. Hadda koob ma xafidi karno. Xarafkii aanu akrino oo baranno waa xafidi jirna, maskaxdayada ku xafidnaan jira. Hadda jawaalkaan ku xafidanaa. Maskaxdayadii waxaa isu bedelay jawaalka, isu telefoonka isu xawilay. Maskaxdii dhammaydaan wax ku hawli jiray, telefoonka iigu qor baan leeyahay, telefoonka iigu xafid, telefoonka iigu yeel. Telefoonkaanu ma wax Ilaahay samaystayba? Waxa kan aadanuhu samaysto hadduu rabo daqiiqad bis wada masaxayaa, oo wixii aad ku dhigato oo dhanba waa ka masaxmayaa. Haye, awal maskaxdayadaan wax walba ku xafidan jirnay, maskaxdayadu noogu jiray aan ku xafidan jirnay. Hadda maskaxdayada waxba kuma xafidi karno, telefoonkaan ku xafidanaynaa. Marka waa bala bala aada adduunka waxaa weeye hadda dhibaysay ku jirta bay ka kow tahay. Marka Ilaahay baynu ka magan galaynaa. Telefoonkana aynu waqti siino, Ilaahay baryadiisa iyo caabudaadiisana aynu waqti siino, walaalayaal. Ilmahana waxaa weeye hadda xal laga sameeyo telefoonkaas inay ku calagnaadaan, inay telefoonka siiba hadda waddamadaanan joogno, sababtoo taa madrasadihii oo dhan canab bucud baa laga dhigay, gurigaba gurigaa lagu dhiganaya. Saaka waxaan arkaya mid suurata Nisaa la yiri macallinku ka soo baxda, waa xaafid Qur-aan, Ilaahna waa igu ogyahay, Allah subxaana qaadirah baa igu og, waa xaafid Qur-aan. Waxaa leeyahay suurata Nisaa ka soo bax, waa uu hurdaa, sariirtiisiibuu ku hurdaa, baguu dhulku ka hayaa, inuu suuraddii aayaddii la yiri akhri akhriyuu rabo. Hadda waxaa idhi neeftaaba kugu dhegana, maa si fiican fadhiisatid oo wadaad baa kula hadlaya, maad madrasada iskuulkiibu ku jira, maad akhrisid oo fadhiisatid? Maa calaysh buu ku leeyay, maa calaysh, anoo sidaydaa baan akrinaya. Haye, habeenkii oo dhan buu soo jeedo, waaba dabshaan calaa nafsi. Marka waxaa weeye walaalayaal, teleefoonaadku dhibaatada ayna ku hayaaneen Ilaahay subxaana watacaala aan uga dacwoonaynaaye, Allaha qaadiraan uga dacwoonaynaaye. Ilmaha maxaad moodaysaa? Annaga waaweyn buu ina mashquuliye, annaga waaweyn buuna mashquuliye. Waxaa laga yaabaa habeenkii marka carruurta iyo odaga iyo ay seexdaan inaan bal iraado bal wixii kuu soo galay oo muxuu hayto haddii Ilaahay ku idmaayo waxaada maanta aada fiirsanin oo bahalkii muxuu ahaa Facebooka iyo muxuu hayto haddii Ilaahay ku idmahayo, bal fiirfiiri maxaa ku jira, maxaa la sheegayaa, maxaa la sheegi lahaa? Shaydaan iyo sharkiisaa la wadaa. Waqtigii baan isaga dhumina bes, waqtigii baan isaga dhumina. Ilaahay subxaana watacaala dambigeena iyo dambi waalidkeen baa dhaafo. Walaalayaal, waa wax dhibaato aynu kusoo korortay, laakiin Ilaaha qaadir raxmaana baan mar walba niyadayada ku haynaynaa inaanan Ilaahay subxaana watacaala uga go-aynin telefoonka, inaanan Qur-aanka iyaga uga go-aynin telefoonka. Ilaahay iidankii waxa fiican oo ku jira ayaan ku mashquulaynaa, si aan gaala inuu kaga faa'isin ama muxuu hayto nimankan diinteenna la colka aysa inuu kaga faa'isin. Waxay noqonaysaa Ilaahay iidankiisa inaynu wax fiican aynu ku dirno, inaynu wax fiican iska dhegaysano, inaan wax fiican oo Ilaahay raalli subxaana qaadira ka yahay aynu ku sheegno, inaynu mar walba markaan telefoonka soo qabanno aynu wax khayrla ka dhegaysano, inaynu ka baranno wax fiican Ilaahay iidankiisa biidnillah. Ilaaha saasaan ka baryaynaa, walaalayaal. Wax walba waxaa weeye, wax walba ijtihaad baa lala galaa. Diinteenna ijtihaad baa lala soo galay. Diinteennan maaragta hadda aynu haysanno oo aynu u dagaalamayno oo aynu naf iyo maalba u hurayno, walaalayaal, saasaa dagaal loogu soo galay. Saasaa adduunyo waxaa weeye muxuu hayto asxaab tirsan baa dagaal usoo gashay. Innagoo maanta muslimiintu ay adduunka markii la kala qaybiyo labadii meeloodba, saddexdii meeloodba ay laba meelood yihiin, waa inaynu diinteennana gacan ku haysanaa, diinteennana afka iyo gacanta waa inaynu isku geynaa, maadigeennana waa inaynu hal gacana isugu geynaa Ilaahay iidankiisa. Sababtay ta Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaan adduunkaanan joognaa waa ayaamo qaliilan weeye. Waa adigoo hadda meel shaqa u aadoo ka soo noqday, magaaladaada aada waad ka soo noqotay, gurigaagi runtaabaad usoo noqotay.
Waa sidaa. Marka waxaynu hami iyo qamba isaga saarna ma ahan. Waa inaynu mar walba, mar walba waxaa weeye inaynu tan Alla badinaa, waa inaynu tan Alleyna ku taagan tahay hameen iyo maalin, waa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala, waa inaynu gurigeenna u shaqaysanaa. Hadda haddaynu magaalada aadno, ilmaheenna iyo dadkeennaynu usoo shaqaysanaynaa, laakiin gurigeennii aawey ayna weligeenba ka tagnayn? Kaa waa inaan u shaqaysanaa. Haddaa isleeda cidi kuma oga, Ilaahay baa ku og. Waxaad bannaanka ku samaynaysa, waxaad gudaha ku qaranaysa, intaba Allah ku og subxaana qaadira. Waa inaynu mar walba Ilaahigeenna ina abuurtay, walaalayaal, niyadeenna ay ku jirtaa. Telefoon ma ahan, adduunkan dhibaatada hadda ka socota iyo siduu yahay ma ahan. Waa inaa inagu horta waa inaynu ognahay Ilaahigii ina abuurtay subxaana qaadirah meel walba inuu ina ku ogyahay, ama guri ku jir ama geed ku jir ama shaqo joog ama bannaan joog, mar walba waxaad ku niyeysataa in Ilaahay qaadir raxmaanka tooshkiisa ku saaran yahay. Halkii daqiiqo ood dariiq maraysidba waana Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa aad haysa. Halkii daqiiqo oo dariiq maraysidba waa inaa Ilaahay dikrigiisa aada ka maqan, sababtee goor lagu imaanaya ma ogid, goor lagu imaanaya ma ogid, gooraa dhimanaysid ma ogid, goor waqtigaagiiya ma ogid. Yaan qaflad lagugu qabanin qab adoo dariiq maraya sooma ama baabuur sooma adag, qof baabuur ku dhacay, qafladu ku dhacday, ama qof nafta waay, ama nafta muxuu ahayto, qof wadnuhu istaago, waad aragtan, waa qaflad wey. Marka intaan qaflad layna ku qaban aynu taxadarno Ilaahay idankiisa, walaalayaal, aynu taxadarno. Adduunkan wax aayatiin uu leeyahay male, dad horaa ka qaadi waaye. Aawa awoowayaasheenii? Aawa nabigeeni Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam? Adduunka oo dhan ba la siiyey, la mulki siiyey, la yiri haddaa rabta adduunka oo dhan weligaasaasaad u noolanaysaa, u joogaysaa, u diiday. Walaalayaal, meelaan la ii daynayn maxaan ka joogayaa buu yiri. Waa run weeye, meelaan weligeen joogayna maahan. Qof walba markayaan qaflad lagu qabana waa inuu ka taxadaraa. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u noqonaa. Adduunkan waxaa weeye waa ayaam alqaliilkaan idiin sheegay, walaalayaal, Ilaahay inoo sheegay, wadaadadu intaa inoo sheegayaan, inagu aqligeena aynu ognahay weeye. Ilaahay inoo dembi dhaafo. Astakfirullah kulli dembi, wixii dembi iga dhacay Ilaahay baan ka magan gelayaa. Waxaan leeyahay astakfirullah tooba ilayka baan leeyahay. Adinkana wixii khayr leh Ilaahay subxaanaha idinku anfaco, waxaan khayr lahayna Ilaahay idinka xijaabo, idimaba soo gaarsiiyo. Walaalayaal, Ilaahay idankiisa aynu mar walba waxsan isu sheegno, wax wanaagsan markaynu isu sheegno, Ilaahay subxaana qaadir ah wax wanaagsan Ilaahay ina hordhigaya. Laakiin haddaynu waxaan Alla raalli ka ahayn iyo waxaan masqaala daratin adduunkeenna aan ku baabayno, waxaad ogaataan inaan adduunkan waxba ka qaadaynin, inayna waxba ka qaadin. Dad hore wax ka qaadi waay adduunyo la waxeeyo, muxuu hayto, camalkii wanaagsan oo aad tagtid unbaa ku anfacaya, laakiin wax kale kuma anfacayaan. Ogaada walaalayaal, camalkii wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay oo aad samaysid unbaa ku raacaya, adduunkan wax kale ku raacayaa male. Saaxiib suu wax la yiraahdaa jira, saaxiib suu. Saaxiib suugu waxaa weeye nimanka saaxiibka ama naagaha saaxiibkaaga oo aan wanaagsanayn. Waxaa weeye saaxiib suugu waa ku jiitaa. Ilaahay ka magangala, Ilaahay ka magangala. Ilaahay waxaa tirahda: Ilaahu qofkaas Rabbigay hadduusan naftayda iyo maalkayga iyo reerkayga uusan khayr ahayn, Ilaahay iga bicidiya dhahay. Rag iyo dumarba Ilaahay iga bicidiya dhahay. Wixii khayr aad ku walaalowdaan khayr ku walaalooba insha Allah. Marka walaalayaal, Ilaahay idankiisa waxaa idin leeyahay khayr Ilaahay khayrkiisa hayna ku dhugto adduun iyo aakhiraba. Adduunkana camal wanaagsan Ilaahay ha noo kaso, aakhirana jannadii firdowsahayd Allah noo kaso, cadaabtiina Allah naga nabadgeliyo. Ilaahay cadaabtiisa ha naga nabad. Ilaahay baan ka magan galaynaa. Ilaahay waxaad ka magan gashid Ilaahay kuma tusa. Ilaah baan ka magan galaynaa walaalayaal. Waxaana idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.